Kulan ballaaran oo yeesheen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka oo lagaga arrinsanayey xaalka dalka iyo deegaanka iyo xiisadda ka taagan dalkeenna Itoobiya iyo dalka aan dariska nahay ee Soomaaliya ayaa ka qabsoomay magaalada Jiga. Kulankan oo lagu lafagurayay khatarta colaad cusub oo deegaanka iyo dalkaba soo wajahda iyo dadka deegaanku inay ka soo daareen colaad, mar kalena ayna diyaar u ahayn wax keena colaad iyo waxyaabihii laga bartay colaaddii hore ee deegaanka soo ragaadisay, ayaa waxaa furitaankiisii ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool.
Waxa maanta isugu nimidna waxa weeye wax maanta geyigeennan Geeska Afrika ka taagan, innaga deegaanka Soomaalidana ina khuseeya dhinacyo inaynu ka wada hadalno. Waa maxay waxaa geeska ka socda? Waa ogtihiin Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed adduunkii quwadihii ugu weynaa adduunkaa isku soo urursaday, maadaamuu marin muhiima yahay inay qolo walba ay meel ka hesho ay u socoto. Taasaa waxay keentay in Geeska Afrika uu mar walba uu noqdo goob xasaasiya oo adduunkao dhan ay eeganayaan. Innaga waa ogtihiin deegaankeenna isbeddelku intuu yimid dee dalkan Itoobiya uu ku yimid dee 6daas sane ee nabadda aynu haysanay baa laynoo tiriyaa. Wixii intaa ka horreeyey gacankaa Cadmeed iyo Geeska Afrika meeshuu ku yaallo, xasaasiyaddii taagnayd baa deegaankeennan ka dhigtay goob dagaal oo ay ku hardamaan xogag shisheeye oo waaweyn. Innaguna ku intaan ku milannay dhibaato badan inaga soo gaadhay. Tii tu u eg waa maantana socotaa. Maalmahan idaacadaha iyo dowladaha hadallada la isku marinayo waan maqlaynay. Innagu saan ognahay dal weynahan Etoobiyaan ka tirsannahay, deegaanka Soomaalida Itoobiya layna yidhaahdaa. Dad Soomaaliyaan nahay, dad jiro oo ummada oo dowlad leh oo odayaal leh oo gabdha leh oo ganacsato leh oo horumar ka socdaan nahay. Haddii masiirka wax laga weydiinaya, ciddii laga weydiin lahaa waa inteennan iyo inta maamulka haysa iyo inta macaarida iyo inta maxaafida iyo inta aqoon-yahan iyo in qurba joogtooda oo dhan in wax laga weydiiyo wey. Cidday wax ka go'da ee wax laga weydiinayaana waa innaga. Waxaynu aamusnay arrimaha dibadda, siyaasadaha, inayna dal baan ka tirsannahay, dalkaas ay noo qaabilsan. Haddase dhibaataa timiday, sheegashaa timiday, sidii shalayba ay jiraysay. Sheegashooyinkaasi waxay keenayaan dhibaatooyin Geeska Afrika inuu yimaado. Xoogag shisheeye ah oo nabad ilaalin u imanaya dalka Soomaaliya xasaasiyad way kicinayaan. Haddii argagixiso iyo Al-Shabaab lala dagaalamayo, dee 30 sano iyo 45 sano ay soo socotay. Xoogagaas nabad ma u imanayaan? Ma in Soomaaliya ay nabad ka keenaan bay rabaan, mise dagaalka webiga Niil in loo soo wareejiyo xaggeennaa la rabaa? Taa weyta inaynu ka wada hadallo. Qas iyo buuq iyo dhibaato dambe ma karaa. Odayaal iyo ganacsato iyo haween iyo dhallinyaraba taasaan rabnaa inaan ka wada hadallo oo fikirkeenna aynu caddayno.
Kadib markuu soo gabagaboobay kulankani ayaa waxay soo saareen odayaashani baaq ka kooban saddex qodob.
Maanta ay taariikhda dalku tahay 2dii bishii Baagume 2016-ka, taariikhda Yurubiyaankuna ay tahay 7dii Sebtembar 2024-ka. Goobtu waa magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Annaga oo ah odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, haweenka, qurbajoogta, dhallinyarada, ganacsatada iyo bulshaha qaybaheeda kala duwan, waxaan muddooyinka dambe si dhow ula soconnay xaaladda Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee mandiqadda aannu ku nool nahay. Sidaas darteed dhacdooyinka siyaasadeed ee kala duwan oo sida taxanaha ah uga dhacaya mandiqaddu waxayna aaminsiisay inay laga maarmaan tahay inaan kulanno oo aan falanqayno doorka iyo danaha shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankanaga ka soo saaray baaqan ka kooban qodobadan hoos ku xusan. 1, Waxaa xaqiiqa in shacabka Soomaaliyeed uu yahay shacab walaalo ah, isir ahaan, dhaqan, diin iyo dhulba wadaaga, oo aan sanaba u kala maarmayn, iyadoo ay jirta inay ku kala jiraan maamullo kala duwan. Geeska Afrika dowladaha ka dhisan waxaa ku wada nool bulsho Soomaaliyeed oo ay muhiim tahay inay mar walba ilaaliso danahooda guud. Waxaan doonaynaa in walaalaha Soomaaliyeed ay ogaadaan in shacabweynaha deegaanka Soomaalidu uu idiin soo gudbinayo dhambaal xambaarsan walaaltinimo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Labo, shacabka deegaanka Soomaalida waa shacab Etoobiyaan ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaasoo qowmiyad walba u saamaxay inay iskeed isu maamusho ilaa heer aaya ka tashi. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo danta shacabka deegaanku ay ku jirto danta qaranka Itoobiya. Wixii dhib ah ee dalka Itoobiya waxa uu dhib ku yahay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaan jecel lahay inaan iska kaashanno amniga, wadajirka iyo horumarka Geeska Afrika. Adduunka ayaa ku dhisan kala faa'iidaysi iyo iskaashi. Iskaashi kasta oo ka dhaca Geeska Afrika waxa uu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika inay danteeda isku xidhan tahay, danaha horumarka Itoobiyana uu yahay danta shacabka deegaanka Soomaalida. Mar walba waxaan jecel lahay nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Saddex, Geeska Afrika dhibaato iyo colaadba wuu ka soo daalay, gaar ahaan Soomaalida oo la daalaadhacaysay dhibaatadii khawaarijta. In haddana loo gacan haadiyo xoogag shisheeye oo aan maslaxadda geeska ka shaqaynaynin si dhibaato hor leh loo geliyo geeska waa arrin uu caqliga saliimka ah uuna aqbalaynin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna Soomaaliya inay arrimaha si taxadar ku dhaahan tahay dib ugu eegaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.